Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga ee Somaliland, Doctor Cumar Shacayb Maxamed, oo maalintii labaad safar shaqo ku jooga magaalada Berbera, ayaa waxa uu maanta kulan ballaadhan la yeeshay ganacsatada dhoofka xoolaha ee dekedda magaalada Berbera xoolaha ka dhoofiya iyo mas-uuliyiinta saddexda maxjar ee xoolaha lagu daryeelo islamarkaana caafimaadkooda lagu baadho. Kulankaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay badiba ganacsatada xoolaha dhoofisa iyo sidoo kale isuduwaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee gobolkani Saaxil, Doctor Maxamed Saleebaan Cajab. Waxaana ugu horreyn kulankaasi faahfaahin ka bixiyey isuduwaha oo sheegay inuu kulankani la xidhiidho isxog waraysi iyo sidii loo dardargelin lahaa shaqada dhoofka xoolaha ee dekedda Berbera iyo Somaliland. Geesta kale, Nuux Daahir Camuud oo ka mid a ganacsatada waaweyn ee dhoofka xoolaha oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey kulankani, islamarkaana wasiirka uga mahadnaqay inuu kulan noocana u qabto.
Horta ganacsatada aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa ajiibka ayna soo ajiibeen inay nagala soo qayb galaan kulankan maanta wasiirka ay la kulmayaan. Kulankeenani maanta isna wuxuu daaran yahay inaynu derdergelino shaqadii dhoofka xoolaha. Shaqadaa dhoofka xoolaha muhiimad weyn qaranka u leh ayaynu doonaya inaynu derdergelino. Markaa kulankaa maanta aynu qabanayno, insha Allah wax badanna way ku lafaguri doonaa, xog badan inaynu aadna isu xog waraysanno. Wasiirkuna maanta uu inoo joogo, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan idin leenahay soo dhowaada.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galno kulankan oo isugu kaayo yeedhay wasiirka xanaanada xooluhu, kaasi oo aan kaga hadlayno dardargelinta xoolaha dhoofintooda iyo badqabka fayadoodaba. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa wasiirka iyo shaqaalaha wasaaradda ee goobtan jooga iyo ganacsatada inaad ka soo qayb gashay, taasi oo aanu kaga hadli doono waxyaalo badan oo dan noogu ah xagga xoolaha dhoofkooda iyo ka ganacsigoodaba.